بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waqtigu ha idiin wacnaado. Waxaa maanta booqasho ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya oo aynu ishaynay. Waxaa markaa aynu isdul taagaynaa guuxa dadweynaha iyo aragtida dadka Soomaaliyeed iyo welwelka dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan booqashadaas iyo waxyaabaha, magaranaysa, maxaan ku dhahday, runtii kalsooni darrada ay ka qabaan Xasan Sheekh Maxamuud. Awalan, Xasan Sheekh Maxamuud waxa aynu ognahay in uu u badan yahay dhinaca maaragtay cadowga ummadda Soomaaliyeed, ama Imaaraad ha noqoto, ama Masar ha noqoto, ama dowlado kaloo qarsoon ha noqoto, ama kuwo Bariga Africa lagu sheegay ha noqoto. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad dalka inuu u wado barnaamij NGO ah oo loo dhiibay oo uu ku shaqaynayo inuu, magaranaysa, barnaamijkaas fuliyo u yahay ayaa ka muuqata. Waynuna aragnaa oo waxa weeye Imaaraadka markuu isu dhiibay wixii ka dhashay waynu aragnaa. Imaaraadku waxa weye, maxaa ku hore baynu u sheegnay, shantii sano ee hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay ayaynu tilmaannay inuu yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka hadashay. Imaaraadka iyo waxa weeye Itoobiyana waa saaxiib aad iyo aad isugu dhow, waxayna saaxiibo u yihiin dhagarta ummadda Soomaaliyeed. Xasan Shiikhna runtii dee sida aynu sheegnay waa nin u nugul waxa weeye cadowga, waa nin jilicsan runtii, waa nin yaqaan dadka uu yaqaano ee Soomaalida ah isaga dhiga geesi, laakiin nimanka shisheeyaha ah waxa weeye agtooda fule ku ah. Sababta aan isleeyahay waxay keentay in Itoobiya ay ku soo dhiirato baddeednana waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Xasan waa magaranaysaa la sahansaday. Marka haddana kolley waxa weeye, magaranaysaa, waxaa jiro xodxodasho badan baa dhacaysa. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waxa weeye indhahoodu ha furnaadeen oo dhegahoodu ha furnaadeen oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, dalka ha ilaashadeen. Dalka waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed baa iska leh. Waxaynu arkaynaa dowladdii Xasan Sheikh inay ku soo ururtay Xasan Sheikh, ay dowladnimadiiba ay noqotay boorsada yar ee Xasan Sheikh uu sito, oo cid waxa weeye, maxaa ku idhahdaa, kale oo wax ka weydiinaya dalka iyo dadka inaanay jirin. Isaga iyo kooxda maaragtay qowlaysatada ee waxa weeye, maxaa ku idhahdaa, baarlamaanku sheega ah oo waxa weeye NGOistahaas guddoomiyeyaashoodu ay yihiin iyana NGOistayaal. Intaa ayaa magarata runtiina haysata. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad shariifa, ummadda Soomaaliyeed waa ummad karaamo badan, ummadda Soomaaliyeed waa ummad geesiyaal ah, ummadda Soomaaliyeed waa ummad gunnimo jecel ah, gunnimo neceb. Waxaana lagu, magaranaysa, maxaa ku dhahday, dhibaataynayaa waxa weeye waa taa weeye. Waxa un haysta xoogaa yaroo faham la'aana baa haysta oo waxa weeye cadowgeedii iyo, maxaa ku dhahday, saaxiibkeedii ayaana weli si fiican u kala baran. Ninka wanaagsan ee daacadda ah iyo ninka xun baanay kala saarin. Arrintaasina arrin khatara weeye, laakiin ka mabda ahaan shacabku shacab Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waa shacab shariif ah, waa shacab waxa weeye, maxaa ku dhaha, runtii waxa weeye, maxaa ku dhaha, aad iyo aad iyo aad dignity iyo karaamo iyo sharaf u leh. Meeshuu u soo jeensadana waxa weeye, maxaa ku dhaha, wax badan ka qaban karaa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, daafacda dalkiina, daafacda sharaftiina, daafacda karaamadiina, diida xumaanta, caqligiinu ha furnaado, garaadkiinu ha dheeraado, meel fog wax ka eega. Dhagarta laydiin maleegaya cid waliba ay ka shaqaynayso waxa weeye indhaha ku haya. Aad iyo aad baana idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.